Waxaan rabaa marka hore inaan u hambaliyeeyo ardayda maanta soo dhamaysatay diblomaha. Sida hore loogu hambaliyey, waa idin hambaliyeynaynaa. Aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin dadaalka aad samayseen. Runtii aniga farxad gaar ay ii tahay, maadaama aan aasaaskii iyo abaabulkii bilowga wax ka ogaa. Xogaana madaxantoo la yidhaahdo tiimka warbaahintu waxbarashada muhiim u arkaan, xan ahna ay jirtay in rag odayaal oo waaweyn oo Wiish iyo Nafiso iyo Abtow waa soo wada Abtow, asiga waxaa waaye waa mujaahid kabiir ee maanta fadhiyaan.
Abtow.
Aadaan u faraxsanahay oo runtii ay dadaaleen. Runtii waxaa kamid ah dadka farxadda aan la hadli karin, sida Wiish oo kale oo tilmaamay. Waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo gudoomiye Cabdiqaadir Maxamed Ciisow. Runtii Jaamacadda Ummaddu aniga taariikhdeeda maqalay nagu ahaaday, aniga dadka aan weynahay oo dhammaadkaan soo gaarnay, laakiin hadda waxaan arkaynaa sida aan ku maqli jirnay inay dib ugu bilaabatay, inay maanta soo saarayso jiilal aada u wanaagsan. Runtii waxaa nala jooga tiim hadda 46 arday ah oo Ayuub uu kamid yahay iyo yarkan kaamirmaanka ah, labadaba ay ka tirsan yihiin dadka hadda u jooga tababarka warbaahinta dowladda. Runtii waxaa soo socdo jiil oo mucjiso ah ay soo wadaa Jaamacadda Ummadda, oo ah aan dhihi karo dadkii ugu horreeyey, oo waa laga yaabaa in jaamacadaha qaar dalka ay ka jiraan jaamacad ee laga barto warbaahinta, laakiin tiimkan waa tiim aada u culus oo runtii aan kala harin, oo gabdha iyo wiilal isugu jira. Gacan waxaan sii karna waa siina, ayaguna aaday noo kaashadeen runtii, oo dad kaashimala waayo ayaguna hami iyo leh. Waana macallimiintooda waa kusoo dadaalanay maamulkooda, sida Yuusuf Garaad oo kale ayaa meesha cashara ku lahay wasaaradda noogu imaan jiray. Tiimkan kalena dambilihii labaad waa ayaguna oo diblooma maanta qaadanayo. Ukar Albadri iyo hadda Ustaad Dhiciso, weli shaqa idin taalo inaad bal haddana kusii celisiin dhowr maroo kale. Annagana insha Allahu kaalinteeda iyo wasaaradda, wasiirka jooga kolley magaca wasaaradda iyo hambalyadii iyo asaa dhamaystiri doona. Wixii farsamo ah diyaaran idinla nahay. Gudoomiye Dhiciso aadan ugu mahad celinaa runtii. Dada waxay yidhahdeen odayaasha communication kuma fiicna, laakiin Dhiciso iyo odaynimo gaarin. Marka barnaamijyada noocan laga shaqeynayo waxay u baahan tahay xiriiro badan la sameeyo, in email la isu diro, in WhatsApp lagu wada hadlo, in telephone lagu wada hadlo, in fariimo la isu diro. Aadaan runta uga mahad celinaa xiriirka wanaagsanay. Macnaa xiriirka waxa wanaajiyey kulliyadda iyo wasaaradda xiriirkeeda, waxa wanaajiyey waa communication. Maxaa yeele dadku waxay isku fahmaan inay wax isu sheegaan, ay isu jawaabaan, qofku inuu wax weydiiyo qof, qof kalena u jawaabo, wax cilladahoo jira la xaliyo. Marka runtii Ustaad Dhicisowna aadan uga mahad celinaa. Ardayda waxaan leeyahay marka, annaga waxaa noogu jira wasaaradda rag waaweyn oo ku jira, raggi noogu waaweynaa soo dira. Abtow Muuse Ismaan Abtow aan rabaa inaan idin sheego wax yar. Muuse aniga wasaaradda ugu imid asoo ka shaqeynaya.